Naag ilmihii ay dhasha laga qaatay oo ninkii naagta uu ka guursaday oo sharciga laga ceshtay oo isla hadashay oo hooyadeed waa hore ay isdagaaleen. Haddaad tiraa la muran ka war, naag ay hooyadeed soo habaarayso haddaa is tiraa ka war la muran, maxaa kaga soo baxay? Wax ka soo baxay ma taqaanin. Arrin waa arrintaas. TikTokan, sharta TikToka ama sharta dunida loogama badbaadi karo waxyaabaha qaar. Waxaa uga badbaadi kartaa isha bani aadamkaa aad u badan, xasidkaa aad u badan. Haddii aad joogto TikTokan oo rabto inaad ku noolaato ama aad adduunyada rabto inaad ku noolaato, dadka hore maaha gobta ahaa. Dadka hore inta loo martiyo kusooriyeeyo wanaagsanay Soomaali hadda ma aha. Weli way qaar qalbi fiican ku jiraan, laakiin Soomaalidu waa dad stress qaba wey. Qofka haddaad ixsaan u samayso ayaa laga yaabaa in yar kadib inuu adiga goonida ka shaqo. Qodobka Laylo, gabdho fiican baa runtii ka shaqeeyey oo gacan weyn isiiyey, gabdho sharaf leh. Firi, dadna waxay u joogaan show ay rabaan inay ka shaqeeyaan iyo hunguri, dadna dar Ilaahay iyo daacad. Gabadh la yidhahdo Xamdi oo joogto Maraykanka iyo gabadh la yidhahdo Amal oo joogto Ingiriiska iyo gabarh kaloo Fawsiin la yidhaahdo oo inay reer Finland ama Duduble ah yaa si fiican ila shaqeeyey. Marka annaga xagga Holland, xagga annaga Holland yaa rabaa inaan wax kaga sheego. Holland waxaan ku jirnaa fasax. Gabadha iskuulka dhigan jirtay managerkooda haddii aan la xiriiro wuxuu ii sheegay 24-ka in dib loo furi doono iskuulka, ka horna ay fasax yihiin, waana dalka dhammaa fasax ku jiro. Marka maadaama fasax lagu jiro, wax badan baa dib u dhacaya. Maxaa nagala rabaa marka arrinta Leyla? Haddii aan daacad ka nahay, anuu ma aqaano wax xunoo bilish bilishtaan. Waxaa aqaanaa shaqogal. Shaqada markaa gasho, Ilaahay kuma samadiide. Waxa weeye shaqa markaad gasho, waxaan aqaanaa shaqada inay guulaysato. Aan jeclaani taasaa aqaanaa. Ani igu sawir iyo milish milish maaqa, waxaan waa serious. Ani Leyli marka waxaan ka rabaa Leyli saa aniga ula macaamila idiin sheegaya. An Leyli waxaan dhahay dadkana inay la fahmi karin waa laga yaaba, laakiin aniga nin oo istiraatiijiga yaqaanaa sida programka loo sameeyo oo qorshaha u guulaystanin waayo anaga oo ku takhasusay oo yaqaana sidii wax loo xaliyo iyo sidii nidaam loo gaaro qorshaha leeyahay. Qofka hadduu wixii uu soo dhaafo gadaal u fiiriyo, hore uma socon karo. Hadduu hore u socdona si fiican uma dhaqaaqi karo, sababtoo ah waa qof gadaal ku mashquulsan. Qofka waxaa la rabaa inuu dhaho hadda maxaa xala, what's the solution, oo hore u socdo. Leyli marka talaan siiyey, hadday xun tahay waa ay qabanaysiin. Leyli waxaan ku dhahay habartee waxaan igu samaysay, habarteen la joogi jiray, habarteesaan tiri, nin baa la isiiyey, ilmuu iga dhalay, dhibkaasaa i gaaray. Waa wax interviewga ku sheegi doonto, laakiin ha ku mashquulin hadda, ha ku mashquulin hadda. Waxaan ku mashquulnaan rabnaa petitionka noogala baahnaa 20,000 inaan buuxino shuruuddiisii iyo inaan ka shaqeyno saa fiisaa kusoo qaadan lahayd oo horta Yurub u imaan lahayd. Xitaa iyadoo way xanuunsan tahay, waa diabetic, sokor bay qabtaa, sidii ay u heli lahayd xitaa xanaano ayadii ilmaheeda iyo loo soo dhoofin lahaa waa inaan ka shaqaynaa. Haddii marka aan laakiin xagxaganno islaanta doqocaasho eed ka hadalno, ee Bishaare ka hadalno, saa daqiiqaba ka hadalno, annaga markaa fadhi ku dir waa shaqadeena ma aha shaqo oo professional ma aha. Wixii ayaga ka dhexeeyey, wixii loo geystay, procedure iyo nidaam ay leedahay. Hadda muhiimadda waxaa ah inay ayadu guulaysato ay soo dhoofto. Marka ma guulaysan karno haddii la yidhaahdo maanta o dhan ha ku mashquusho, islaan kastaba soo fadhiisato, Caasha maxay kugu samaysay, ninkii ma ku dili jiray? Haddii waxaas maanta la wado, cadow bay sii yeelanaysaa. Kuwaana waxbay ku abaabulayaan, lacag bay la dabagelayaan. Maantaasoo dhan un waxbaa iska daba warwareegsanaya. Habar kale meelaha ordaysa waxay leedahay waxbaan kuu qabahaho, xaquuqsaan ka shaqeeya iyo waxbaa la daldalaya, waxaas wax ka soo bixi mayaan. Haddaba habeen dambe waxaan jeclaa war baad naga maqlaysaa. Dadka waxaan ka codsanayaa keliya Waxaan ka codsanayaa, haddaad ixsaan samaynayso oo qalbiga uu fiican yahay, adiga isxilqaan. Aniga hay nicin, qof kale ha nicin. Gabadha haddaa walaashayna aan waalid ku nahay aad u ixsaan falayso, petitionkeeda u saxiix. Wixii aad la qaban kartaa la qabo. Inaan been idiin sheega ma rabo. Iskuul ma furra, xafiis dawla ma furra, fasax baa lagu jiraa waddanka oo dhan, Yurub oo dhan, xitaa Ingiriiska umalayna inay fasax ku jiraan umalayna iskuullada. Meel kasto Meel kasta fasax waay.
Fasax baa lagu jiraa fasax.
Dadka in been loo sheego, lacag kaga cunaya, waxbaa la qabanaa. Ani waxaas ma rabo. Waxaan rabnaa wixii run 24. Haddaan taga ka waran, haddaan ba iskuul tago, iskuul oo iska xiran haddaan taga ka warrama, oo 4 taga bisha kor aan la furin oo aanan maamulka la kulmi karin.
Anagaaba hadda Turkigaaba jooga, aniga ciyaalkeyga fasax waaye.
Daahir, Maraykanka xataa iskuullada waa xiran yihiin. August 24 aa la furayaa, Minnesota September aa la furaa qaarkood. So Maraykanka xataa
Haye hadda marka waxaa liilaan taqaanaa iskuulka maa tagtid, iskuulka maxaan ka qabanaa? Iskuul xiran maxaa laga soo qabanaa? Ifaansi.
Rektoradii way joogaan iyo shaqaalihii iskuulka ubaa fasaxa hadda.
Iskuulka wuxuu leeyahay
Iskuul qof ma joogo. Iskuulka waxaa la furaa 14-ka aa la furaa.
District xataa Daahir, xataa hadda markii iskuulka la furay, iskuulkii gabadha ma aadayo.
Ma dadku waxaa moodaa inay ii suganaayeen. Dadku waxaa moodaa inay fahansaneen macallimiinta iyo maxay iskuulka ka qabanayaan haddii ardaydii la fasaxay. La macallinku ardayda wuxuu dhigaya, xataa ninka maamulaha ah, haddii ardaydii la fasaxay iskuulka muxuu ka dhex qabanayaa? War mid samar baa lagu jiraa, Agos 24-teeda iskuulaadka la furayaa.
Fiiri, aniga Haddaan ka baxo iskuulka isku soo war, maxaa soo siyaadiyey? Qof vacation ku jiraan ahay, qof dalxiisaya. Haddaan Adareskii deganin dadka aan isku sawiro adareskii, aan ku dhahay adareski waa kan, maxaa soo siyaadiyey?
Aad iyo aad.
Dalxiisaan ku jira aniga. What the reason? Baasha waxay u baahan tahay solution, xal bay u baahan tahay. Waa inaa kiiska lagu guulaysto oo ummadda been loo sheegin. Haddaa is tidhaahdo adi faanfaan oo been sheeg, waxaa aad qasaysaa kiiskaa qasaysaa. Kiiskana waxaan rabnaa inuu guulaysto, in la Qasa ma rabno. Kiiska ma rabno ticket in qof lagu weydiisto. Kiiska in ticket qof lagu weydiisto. Aniga ima qiyaani kartid.
Daahir, isbalaari saaxib, isbalaari, isbalaari saaxib, isbalaari. Ah, hadda sii daa saaxib.
Gurceelo Xisaabta qurxi, Gurceelo, xisaabta hagaaji. Xisaabta waxbaa ka qaldan xisaabta.
Maasha Allah inaad
Guriceelo waa halaawday.
Waa maasanta.
Waxyaabaha qaar ma galaan, kaftan ma galaan, ogow nin dhama.
Guriceelo wadaada aheed, goormay waa latiin adeer?
Ma nin odaya weeye, nin odayahoo la rabo inuu bulshada dhexdeeda saameyn fiican ka sameeyo. Wixii kaftan marmar waa okay, laakiin ha ka dhigin wax joogta.
Daahiro, may maqle?
Ha.
Gabadhii xalay xanuunsneyd ee Faransaar hadda laga keenay, way joogaan isbitaalka wadnaha, hadda u socdaan weli sidii xalay waay.
Timir soo qabo, timir aaw.
Timira soo qabo marka, way joogtahay, baaburay saaran yihiin.
Haye. Haye, isrunaanta ha hadal.
Igu bedel aniga gabadha soo qodhaaro waa dib u socnaya.
May
Ma saarno saarno landheera.
Sugma idinka saarnaa.
Soo bedel haddaa u baahanta
Woy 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 woy. Fadhi mudgala.
Boos waa banaan yahay, suga.
Isruun hadal, isruun hadal.
Aniga
Naa naga tag, balaaya wax ku dhaqatee, balaaya kula dhaqdo wax.
Weel bay xalaysa, weel weel. Waa kugu
War kan war kan War kan weel maaha, waa qubays caadi ah.
Balaaya xalay.
War waa qubays.
Qof qubaysanaa maa soo qabata Daahir? Anaa ilaahay hagaaji. Qof qubaysanaya soo
Haatana timira waa soo qabta Daahiro, baabuuray saaranta weli cunugti sideedii waaye.
Qof qubaysanaya soo qabata Daahir. Qof qubaysanaya ka waran? Anaa is hagaaji aleeda gacmo Daahir waa
Maanta saa'id ahayd shalay ayaa fiicnay, maanta saa'id ahayd.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Maanta sax ma ahayn, laakiin shalay okay iska ahayd.
Waa ku salaamaysaa gabadha Daahiro.
Kora loo tuuraya boqor.
Marka Baabuurkiina iska saarnaada, waa ku sugaynaaye.
Haye, ma isbitaalka u socotiin?
Isbitaalka u socnaa hadda, quraan saara ka keennay.
Haye, meeqa daqiiqo?
Hadda wax yar noo dhiman, waxaa maraynaa Madiina Moolaa maraynaa hadda. Haltigeeda wadnaa isbitaal wadnaha.
Laakiin gabadha gabadhan Wallaahi xanuun zaa'id ahaya Daahiro, sidii waa hadda indha cadeynaysa WhatsAppka iga tustee baabuurka ku wadaa looho.
Haye.
Gabadhan yaroo saqiirta xanuunka haya ka dulqaadi yaa rabbi yaa Allah, waa ka qaado wallahi.
Kulligiin faatixada iigu mara. Hal mar kulligiin faatixada iigu mara intana daawanayso dhan.
Ilaahu rabbi xanuunka ka dulqaadi yaa rabbi yaa Allah.
Hadda sidii shalay waa ka fiican tahay ee shalay waa ooyeyseeni.
Oo waa sideedii waayaba hadda.
Sida hore waan dhaarnaa, meel quraan saarna waa ka keennay. Jin iyo waxaasaa u malaynay in laga dhex qaylinayo u malayna, meel quraan saaraa geyna, ma fahanteen? Wax ka dhex qaylinayo ma laho.
May, Allaha caafiyo, Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay subxana watacaala caafimaadka intii xanuunsan. Waa galab khamiis ah, jimca soo gelaya. Waa maalintii nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weeye la aasay. Marka khamiistu fadli bay leedahay. Ilaahay subxana watacaala intii xanuun sariir la saaran Ilaahay ha ka dulqaado, intii dhiban Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, intii kurbaysan Ilaahay kurbada ha ka dulqaado, intii muraad muraadkooda macsan Rabbi ha siiyo. Innaga intii dhimatay Allah u naxariisto. Allahuma shfi mardaana wa marda almuslimiin warxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo madashan jooga ama na dhegeysanaya ama naga maqan, Ilahay subxana watacaala muraadkiisa ha siiyo. Waa habeen jimco ah. Ilaahay waxaa ka baryayaa aniga iyo idinka iyo dhammaan intana dhegeysanaysaba, Ilaahay gafkeena iyo gerideenna ma kulmiyo. Qowlkeena ugu dambeeyana Ilaahay shahaadaha ka dhigo. Gabadha walaasheenana Ilaahay subxana watacaala kurbada haysa iyo cunugta ka xanuunsan Allah u caafiyo. Ilahay waxba kuma aha, isagaa loo baahan yahay, isagaan waxba u baahan. Dhammaanteen Ilahay subxana watacaala qof walba muraad buu leeyahay, muraadkiisa meel dhow hoga safro. Aad iyo aad si toos ah, toos wey Gurceelow.
Maasha Allah sheekh, walaa waa ku wadanaa, walaa sheekh, Ilaahay ku karaameeyo.
Anu sheekh maya, anu sheekh maya, anu sheekh maya, anu sheekh maya, sheekh maya.
intaa maya Intaana xasuusisa Ilaahay khayr ha ku siiyo, ajarna anaga soo koobi kara Allah kaa siiyo.
Aamin, aamin, dhammaanteen.
Dhammaanteen Allah na soo wada hanuunsha, Allah jidka toosan nagu dilo. Xooggaan iyo awoodaan waxaan la sheegaa oo dhan Allah subxaana watacaala intaasoo dhan na siiyey.
Aamin,
Ilaahay na soo wada hadeeyo. Waa run in Ilaahay is xasuusiyo mar walba way fiican tahay. Annagoo dhan godkeerkaa 2 mitir meeqaa dadoo naga magac dheera dhimatay oo naga saameyn badanoo culummo iyo siyaasiyiin ama wax walba ama dad baraha bulshada magac ku leh, bini'aadan xunoo iska qeylqeyliyaan. Annagoo dhan Allah na hanuunsho. Ilaahna alla is xasuusiyo. Inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiyo, inta bugtana Allah caafiyo. Dhammaanteen gacmaha isqabsano. Mar hadduu nin wax barta joogo, anigu waa qiiroodaa markaa hadashid oo xaqaa ka hadashid, waa qiiroodaa.
Ma ani haywaalan, ma ani haywaal ilin baa iga imanaysaa, ilina heyey.
Hadda ilina baa iga
Haddii la iwaalayo 2010-kii baa la isku daya in la iwaalo, dumar baa iwaali waayey. Adaa iwaalaya Gurcelow ow iga daa.
Maya wallahi aan ku maya wallahi aqoon-yahanaa tahay, nin wax bartaa tahay, magaca
Edbi wuxuu kuu soo qorayaa, edbi hoos wuxuu kusoo qorayaa Gurceel baa taageera, Gurceel baa taageera, Gurceel baa taageera.
Maya edbiya raggeena ninka edbiya.
Nin wax barto hadda
Mayaa ku soo qoray? Maanaa ku soo qoraya?
Gurceel hore hore kuu ridooya kow dheh.
Gurceel waa mustaahil.
Teeda kale aniga qolkan waxaan ka yaaba kudhiiglaasay ii neceb yihiin.
Maya wallahi shushu maya horta maya horta horta maya Shushu maqlay inaad wallahi horta been kuma sheegaayo.
Balaayo idin qaada, balaayo idin qaada. Hee.
Nin wax barta tacliintuu leeyahay dad le waa ku yarayaa meeshaan ninkan.
Sax.
Marmar waa qofka bini'aadamka qalad uu ka dhaca, laakiin xagga diinta aayad walba micnaheeda markaad taqaanido, diinta aad fahansantahay, moogta Qur-aanka lafaha keliya loo bartay micno weyn dadku badanaa ma sii fahansana.
Fasiraada hadday taqaanid wax badanaa aa iska daynaysaa.
Ha carab carabta maxay u
Qodobka ku saabsan gabadhii ee Qadra ee iiday gabadheeda la wada uureeyey ee gabadha kale laga kufsaday ee hooggii bac ku dhacay. Horta macallinkii yaa arkay? Intiina qof macallinka aragtay mid ku jirtaa? Macallinkii oo khudbaynaya yaa arkay? Video baa la keenaa soo khudbaynaya yaa arkay? Sugaa raadsiyo, sugaa raadiye. Macallinkii oo khudbaynaya video baa la keenay. Dad baan daawada dhahaya macallin ma aha. Macallin ma aha dad dhahaya arka, laakiin macallin waay oo run ah. Waa kalaan.
Dambeyntii waxaan rabaa macallimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macallimiinta macadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macallimiinta dugsiga iyo macadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo.
Waxaa idiin sheegayaa dadaan qaraabanahay inay ila soo xiriireen. Meesha adduunku maanta uu marayo yaa rabaa inaan idiin sheego runta. Dadaan qaraabanahay ila soo xiriiray, weliba codkiiaan ka duubay. Dadaad taqaanaan oo caana codkii baan ka duubay. Dadkaas waxay leeyihiin waxaan ku wadnaa lacag yar oo $5,000 aan kaaga wadnaa ninka iskale ee madarasada iskale oo cunuga dhalay. Waxaan rabnaa inaad arrintan ka leexatood, ka aamustood, ka hadlin. Qayimkii iyo qofka sharafkiisii Soomaalidu maanta wuxuu ku soo dhammaaday laaluush buu ku soo dhammaaday.
Laba arrin baa la cuskanayaa, waa qabyaalad iyo laaluush. Bulsho oo qabyaalad iyo laaluush ku shaqaynaysa ma sii noolaan karaan? Ninkan 5000 ma oga inaan laba fiideo ka samayn kara, ma oga shantaas kunoo dollar oo sheegayo laba fiideo Facebooka dhigan inay ii shaqaynaysa, ma oga. Wuxuu dhahayaa nimankaas saasaa laisku yahay, waxaasaa laisku yahay, wixii laisku yahay waa laisku yahay. Laakiin qof aqbalaysa ilmuhu inuu qur'aanka dugsiga qur'aanka laga been abuuro oo dugsiga qur'aanka fal loo geeyo ma jirto. Marka waxaan idin sheegayaa, gabadhi maskiinta ahayd cabsi bay ku noosha, waa la handaday, waa lagu dilaha la leeyahay, looyaradeedii waa la laalusha, lacag lala daba joogaa, maxkamaddii Kenya waa meesha, waa la laalushayaa. Gabadhii marda meel kama hadli kartaa la yidhi, waa lagu xiraaha la yidhi, cabsigelin baa socoto. Waxaa kaloo la samaynayaa, dad baa lacag loo qaybinayaa, waxaan been bay noqotay. Xitaa nin baa soo fadhiista sheekh ah, wuxuu dhahaa mataqaa ninkaas sheekh ah, ninka aad leedihiin macallin ma ahayn, kabiir buu ahaa yuu waa nin dhan oo caana oo sheekh ah yaa soo fadhiistay. Wuxuu leeyahay so wix uu mataqaanaa uu wixii u beeniyo, wuxuu leeyahay qofka hadlaaya oo falkan geystay wuxuu ahaa kabiir buu ahaa, de kabiir ma ahayna, sheekh macallin dugsi buu ahaa. Marka kaasna waa in daawasiinaya, fiiriya meeshaan.
Ninkii dhacdada aadka u foosha xun ee social mediaha ku baahday ka geystay waddanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Ninka waxaa laynka yidhi baa la yidhi macallinba ma ahayn, kabiir buu ahaa. Horta taaliqa.
Anigana waxaa ahay Macalin Maxamed ama mudiirka dugsiga, qaybta dugsiga mudiirka ayaan ahay. Magacaygan waxaa la lahaa Macalin Maxamed Cabdullaahi.
Waa dhamaatay ciyaarta, way dhamaatay, way dhamaatay. Calafaa la cunaa, calafaa la cunaa.
Dadkan macallimiinta ku dhiiqaysanaya oo dugsigey dugsiga ha laga cararooy ooyda ku haya, waxaa la yidhi dugsiga aabbihii baa lahaa, isaguna kabiir buu ahaa. Marka adigu kabiir baad u dhiibatay carruurtaada, adaa kabiir la dhiilgareeyey.
Waxaan rabaa macalimiinta oo idil inaan inta ugu yeero ee inta imaadaan, sheekha dadka la shaqeeyo oo garab taagan mar walbo, macalimiinta machadka dugsiga dhammaan inay inta imaadaan. Culimmadana ujeedaan waa culimmadii ama macalimiinta dugsiga iyo machadka, sheekha garab taagan mar walbo. Haddaan tacriifiyo mid mid aan u sheego iyo shaqaday qabtaanbo.
Fiiri, qof baa dhib dhan gaaraya. Waxaan rabnaa inaan waxyaabaha qaar ka hadalno. Qof baa waxa gaaraya dhib weyn baa qof gaaraya. Hooyo dhan baa nin intuu guursado oo ilmihiina ka fuulayaa, gabadhii ka riminayaa, tii kaleeto totalos ka dhigayaa. Dhibka intaa la eg baa qof geysanayaa. Markuu falka intaa la eg qof geysto, qof baa soo easy isagoo dhahaya waxaan ceebtan astur ama waxaan samay, oo wuxuu iska dhahayaa sheekhba macalinba ma ahayn qofka waxaan geystay. Qof dhan oo karaame Ilaahay karaameeyey oo sharaf leh aa soo fadhiisanayo, wuxuu dhahayaa maba ahayn macalin. Qof kalaa soo fadhiisanayo, qofkii oo iska totolooso waxba haynin oo gabadhii laga fuulay oo gabadhii kale laga fuulay oo iidi la fuulay oo la uureeyo, wixii oo dhan ay baaba isku yihiin. Qof baa usoo fadhiisanaya, wuxuu iska dhahayaa so easy, waa fuusta, waa fuusta, qofkan waxba war baa idin haya. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay Daahir Calisuu ku xumay. Macnaha anigoo kale dadka maarkinoo caanooleyda ah isma jecla, yaanyooley isma jecla. Dadka oo layfka soo gala ogaada, xitaa hadda ka hor gabadha Anfac oo dhib weyn ku dhacay oo caddaynteedii dhan ay maanta la dhammaystiray oo si xun loo galay oo ilaa Kenya ilaa Soomaaliya lagu kufsanayay oo dhibaato weyn loo geystay, been baa lala soo fadhiistay. Rag waaweyn baa been la soo fadhiistay. Anigu uma jawaabin, gangster ah waa Etoobiyaan, naaga habro Habraalkaas ku dagaalnay oo aan maxkamadda ka eriyey aan soo fadhiistay, waa Etoobiyaan. Markaasay qaateen roobaq roobaq, naagta la kufsahay waa Etoobiyaan. Haa, been bay ahayd, fuustay noqotay, waxaa lagu raadsanaya. Ani maxaa uu jawaabaya? Waay ani nin gangistara maxaa uu jawaabaya? Aniga halkaankayga ah, adiga ma ogid wax ku jiro, Ilaahay baa og. No way, no reason adiga aan kuu qanciyo. U jawaab waxay sheegeen ma u jawaabo dadkan, uma jawaabo waxyaaba qaar kama jawaabo. Maxaan uga jawaaba? Aniga halkaankayga waxaa ku jira Ilaahay baa daawanaya. Haddaan qof fidna ah ahay oo ummadda dhibayana, Ilaahay baa iga qabanaya, saasaa ay abuureen. Haddaan ahay qof caadil ah oo dadka u ixsaan fala oo dadka wanaajiya oo qofka aan qabiilkiisa u fiirin oo qofka dhibban intuu u yimaado asoo faraxsan ka tagana, Ilaahay baa cimriga iigu dheeraynaya. Wax kastoo oo damacdana xabad risqiga waxba kama goyn kartid, shakhsiyadiida waxba uma dhibi kartid, Ilaahay baan ku xiranaha. Haddaan qof daalim ahana, Ilaahay baaba ii jeedo. Ilaah subxaana watacaala aba awood iskaloo daalimku ma raago, waa laga dhex qabanaya ummadda. Marka gabadhii oon ogahay, fiiri, oo wax kasta lagu sameeyey, fiiri, waxay garan waayeen markii kiiska oo waxyaabahan uga aamusoon dadka aan la wadwadin, sababtoo aniga interest ani kuma qabo. Ani qofaan caawinaya, ani what's my interest? Qofka la caawinayo, qofka loo doodayo aniga maaha, gabar Soomaaliyeed wey. No way, no reason adiga aan kula gogoosto ku dhaho wixii aan la sheegaa waa run, wixii jiro ayadaa og, ayadaa noo sheegtay. Laakiin one reason, gabadha hooyadeed Anfac iyo halkan iigu timid, Roberta Carsi baan weydiiyey, ma taqaanaa? Wallahi ani ma aqaano dhahin, hooya tahay waxay tahay ma aqaano. Hadduu qof fiican yahay, soo hooyada inta waco muu dhaheen anigii Anfac aan wada hadalno, been bay iga sheegay, anigiisaan kuma lugiyo hooyo. Saa gabadha markaad doonanayso dad baad ka doonatay, hooyay leedahay, walaal bay leedahay, aabbay leedahay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay. Intuu ehelka la hadlo waxuu dhilahay waxaan iga sheegaysa gabadha been waxa layga qabto, anu waxaan ku malihiy. Laakiin habarta dhama inkira, wax dhama inkira. Okay, ee aniga Maraykana ku noolna, annaga waa ogna adduunyada wax ka jira niyo, adduunkan dhibaataa ka jirto. Soomaaliya markii oo dowladda hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, rag nabad sugidda ka tirsan hay'adda NISA yaa waxay sameeyeen niman xildhibaanaa inaaga xildhibaanaa iyo intay qabteen guri geliyeen, qaawiyeen, fiyo ka duubeen. Hay'adda NISO dad ka tirsan hadda nool yaa intay dad xildhibaana ah aruuriyeen oo qof kasta la ballamiyo, shiran ku arabnaa noo imow. Markuu yimidaa la qabtay, gacmaha laga katiinadeeyey, meel baa la geystay, qol baa la waxeeyey, fidiyo laga duubay, waa la qaawiyey. Qaar baaba wax lagu sameeyey xitaa. Waxaa la yidhi haddaad dowladdii afaaneed gashaan, fiidiyoshaan faafinayna. Adduunka dulmiga intaa la eg soo maraya, adduunka dulmiga inta la eg soo maraya. Shalay waxaan daawaday maxkamaddaan daawaday, inkastoo gabadha ay been loo sheego, nin la Cabdi Cali, ninkii la yidhaahdo Cabdi Cali gaashaan la dhexe inuu yahay umaleha oo haysta kontaroolada, qof isaga dhigaysa waa Cabdi Cali. Kiiska ani baaraan ahaa oo ay ku dhex jiray ninkii la yidhahdo Cabdi Cali, kiiska shaqaba kuma lahaynba, xitaa ma yaqaan xitaa wejigeeda gabadha. Qof baa la hadlay oo yidhi Cabdi Cali baan isaga dhigay oo gabadha handaday. Ayadana waxaa la rabay inay Sacdiyo ay rumaysan dadka dhahaya hebel baan ahay oo ninkaas anaga ma aqaan Abgaal weya lagu yidhi in Abgaal yahay ma hubo xitaa inuu Abgaal yahay kontrolkaas, laakiin Cabdi Cali muu ahayn qofka handadaayay. Waa haynaa booliiska dhamaan saaxiib laahay, nisoo dhamaan saaxiib laahay, saraakiisho dhamaan isnaqaanaa. Kiiskeeda xabad xabad baan ula socday. Ninka kiiskan ka shaqaynayay oo gabadhan mataqaanaa handadaayay oo sheegayso nin kontaroolada haysta maha ilaa Cabdi Cali ma aha, nin kalou ahaa. Marka shalay oo kale, shalay horta waxay heshay Sacdiyo Cilmi, Sacdiyo Bajaaj oo kale waxay heshay gabadha biimaalka ah garsoore xoogaa maaqa wuxuu samayn doonaa ka fiican oo dhegeysanaya oo u fasaxa inay hadasho. Waa hadalkeedii waxaa ku jiray, waxay tiri irmaan baan ahaa, caanaa iga da'ayay, waxaan codsaday in cunuga loo keeno si u nuujiso, waa loo diiday. Waxay codsatay bahalka gabdhaha caanaha looga liso, waa loo diiday, waana loo hanjabay. Xitaa shareecatu islaamka iyo qaynuunka dawliga ah ma ogola gabadhnaas nuujinaysa ilmo in la xiro, ma ogola.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hore u hadlay, muxuu dhahay? Wuxuu dhahay, dhegaystaya, in meeshaan la isku dul nool yahay in sheegaya. Wuxuu dhahay dadka mucaaradka iyo dadkii necab oo dhan sawirkii qolqolloocan meel saartuu dhahay, waxaa rabtii ku sameeyuu dhahay, caayow dhahay, laakiin qori ha soo qaadanina. Okay, saa hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh leeyahay ha lay caayo, wixii raba ha layga sheego, laakiin yaan la soo qaadan, qori yaan la soo qaadanin markuu leeyahay, Sacdiye Bajaaj ma waxaan ahayn 16 nin oo Abgaala agaasimiyaalka gobolka Banaadir sheegtay? Ma waxaan ahayn, madaxweyne, aabba melihi, gabadhaada Jihaan oo kale nolosheedaan rabaa say u nooshahay, xaqeedoo xaqay hesho kalaan rabaa, ma waxaan ahaynay sheegtay? Ma waxaasaa gabar irmaan lagu xiraa? Ma qabiilo dhan oo leedahay Hawiye yaa u adkaysan waaya ee madaxweynahoodii iyo maamulkoodii gobolka Banaadir iyo wasiiradoodii taliyayaashooda meesha Hawiya haysteen, ma gabadhiina Biimaaloo hadashay u adkaysan waaye? Maxay samayhayaan? Daxirow, naagtan Siciidaniyaa adeegsahayo, Daarooday u shaqayhaya, dhubuq dhubuq dhubuq, way soo wacayaan. Daahir waxay leeyihiin mogta xasaasiyad xag ka qabaa mogta. Ar aniga niyow saas miihdi. Ani mar kasto loyalty aan u ahaa qofka dulmaraha ah, inay fahamtiinaan rabaa. Mar kasta aniga xitaa qofka daas hayne, xitaa mar kasta aniga qofka la dulminaayo aan loyalty u ah, qofkaasa ani lawyer u ah mar kasta, inay fahamtiin. Daarodaa sheegtay hadday Yuhuud shaqaynaysa, xitaa waxaan rabaa ilmaha irmaanka ah ee ilmo dhalo weyn in la ixtiraamo oo aana magacayna Hawiyaha lagu dheelin, dowladnimo lagu dheelin, aan la caburin. Ayadoo kale maadaama gabar caana ay tahay, haddii xitaa la xiraya guriga la geeyaa, dowladdu guri bay deji kartaa, house arrest yaa tahay, guriga cunug ku nuugsaa la dhihi karaa. Aniga marka waa laysoo waca marka Daahir Majaarteenka iyo xasaasiyad ka qabaya maqlin mugto boqorow. Gabadhan anaa kuu sheegaya, Siciidani bay u shaqaynaysay, lacag baa la soo siiyey, saan iyo saan bay tiri. Dee adigaa kuu shaqayso, magaca Ilaahay waa magaca Ilaahay. Haddii Sacdii Bajaaj anigaa ii sheegi lahaden, anigaa biilkayga anaa qoondadeeda lacagta bixin lahaa, bil walba qoonda u qori lahaa. Gabadhu waxay raadis waa nolol kira, guryaa laga rabaa, bajaajkaa u shaqayla, ee shidaalkay ku qaaliysiisiin, waxaad ku samayseen mataqaanaa, cashuurteed ku badiseen, dhiboo dhan baad u geysateen. Waxay rabtaa nolol. Ani haddaan bal $500 uga qoro oo aan baylis u geliyo oo 500 dhaho loo jaro, 100 meelaan ka damberi karaa. Shantaas boqol bishaa loo jaro haddaan dhaho, ismama haysatiin ba, aabbayba ku dheheeba ribaadinimadiinu. Marka waxaa $500 ku xallin kartaan oo isaga jeedi kartaan gabar yar oo iska ilmoolaya aa xiraysiin. Biimaal looma ooyaan, Hawiyeyna ceb tahay, la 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 la. Markaasaa dhuboq dhuboq dhuboq, ceebtaada aad action adduunka oo dhan baa ila yaaban, riboodyada caalamka oo dhan Saciid Bajaaji ka hadlaya. So aniga marka, to be clear, aniga markaan qabiil ka hadlaya waa markaan kaftamaayo oo dad qooqan oo kibirsan oo xura aan la kaftamaayo. Waa markaan Siciidani fuusta ku riixayo la buuqaayo, oo Majeerteen aan la buuqaayo, oo Dir aan la buuqaayo, oon Hawiyaha qaar la buuqaayo, waa marka ay free yihiin. Laakiin haddaad qof dulmiso, I'm not your side, sidekaaga ma yihi. Saa u fahan. Majeerteenaa sheegtay, cid allaale ciddii la qaraabo kartaa la qaraabato. Mar hadday nolosheeda raadsanayso oo aad dulmiso, ayadaan la jiraa. Marka waxaan ka hadlaya dulmiga siduu maalin kasta u soconayo. Gabadhi marka oo Waa kaa qaada alaikum salaam.
Waa ku salaamay, asalaamu calaykum.
Gabadhii marka Qadra oo cunugeeda gabadheeda lagu dul ureeyey, oohinta afka ma isku qabanayso, oohin wabaa wabaa, way oyhe, way ciishootay, waa la isugu tegey, lacag baa meel kasta laga dhigay, meel kasta lacagaa laga dhigay.
Gabadha fiidiyowgada ma ku soo gaaray oo baaritaanka lagu sameynayo, dhakhtarku jeekan ku sameynayo oo uurka labadaba isku meel lagu baarayo, ma ku soo gaaray?
Maya, ma isoo gaarin.
Dhakhtar baa waxa wada geeyey ninkii ahaa Ridwaan Isaaq meel la dhahayay, dhakhtarka u raacay, kaamirada u shidan marka. Labadiiba waa la baaray, gabadhiina waa la baaray, hooyadiina waa la baaray, waa isla socdaan. Saacad gudaheeda dhakhtarku waa uu sheegay labadoodaba. Labaduba wuxuu yidhi uur bay leeyihiin. Haye, see loo ankiri karaa marka dadka dhahaya waa fuusto?
Hooyadan iyo gabadh.
Dhegeysta hadde, fuusto inaysan ahayn waaba la og yahay. Fiiri, fuusto inaysan ahayn waa la og yahay, laakiin dadkeeniya waxay samaynayaan dulmigii ayaa la waxay ani waxay soo waxay mataqaanaa waryaa ma nin ree hebelahaad waxaad ugu hiilinaysaa naag xunoo ree hebel? War hadda adduunka saa uma shaqeeyo.
Ilaahay baan kugu dhaariye, masaasaa lagu yidhi, saaxiib?
Ha.
Inaa lilaahi wa inna oo qofkan bini aadam maaha miya isagu ree?
Keligaa isballaari Daahiro.
Hadda kuwiisa soo joog.
Way keligaa isballaari.
Tiifiya programka duubanaya joog, kuwiisa soo jooji, fidnaatee jooji dhib.
Maya, commentigii cadnoo shaatigaaga shaati cad maadaama wadatid.
Caadi waa, caadi waa, fiiri.
Ah.
Waxaa la mataqaanaa ma adiga rag waaweyn soo wacay.
Haya.
Ma adiga oo ree hebela ayaad naag ree hebela uga hiilinayn nin ree hebela? War adduunka saas maaha. Cadaaladda waxaa weeye, niyow, aniga haddaan maanta dulmi sameeyo, anuu gabdhaan dhalay oo wiilal baan dhalay oo walaalaa ila dhashay, dulmigu anigu uu taabanayaa berri.
Waa xaq weeye, sax weeye.
Haddaan maanta aniga sameeyo oon gabar maskiin oo idinku aad dhib u geysteen aan aniga maanta qabyaaladeeyo oon kiiskeeda qariyo oo idin idhaahdo waxaas waaye, magaca Ilaahay iga soo daahi maayo, anuu igu imaanayaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa, Daahiru saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa.
Sababtoo ah dhegeyso. There is a reason. Ilaahay sabab buu aniga caan iga dhigay. Anu dadka maxaan dhaamay? Ilaahay wuu iga soo dhex saaray, qof caanoo la dhegeysto iga dhigay. Ma fahmi la'dihiin inay jirto sababtuu Ilaahay caan iga dhigay inuu igula xisaabtamayo uu leeyahay dadka maxaan kaaga fadli yeelay? Maxaad u noqotay qof caana? Maxaa u noqotay dadka maxaan mataqaanaa qof ay dhegeystaan burji karaama leh? Maxaa u noqotay qof warkiisu maqrib bakshir gaaro? Codkaagii miyaad iibsatay? Codkaagii miyaad qabyaaladaysay? Codkaagii miyaad xaqirtay oo ku xaqirtay qof maskiina? So aniga adig anooda ku danaynayo oo aniga adiga ku danaynayo isdhahaya qofkan kuu qabiil waa ama lacag ku siiye, laaluusha ku siiye, aniga naarta ay ridin, ana Ilaahay ha ii sababin. Aniga maanta caafimaad haystaa, waxaan rabaa cimrigaasaa anada ku sheekeeya caafimaad qabo inay tii Rabbi ii timaado. Xanuuno iyo balaayo ha ii soo jiidin. Adiga dartaa ayaa naaru gelin, dartaa naar ha ii gelin. Aan ixsaan falo, ku qanac adigana xukunka Alle, xukunka cadaaladda Alle ku qanac, oo ah inaad dhib geysatay adiga isqisaas ama isxukmi. Marka videogii waxaan idin shidayaa oo ninka soo baaray, ninka gabadha soo baaray.
Ilaahay baan kugu dhaariye.
Qarino waxaan u xirnay shareer, sidoo kale balaa iyo waxbaan saarnay, indheheedana waan sii qarinay. Sidoo kale waxaan isku daynay meel kastoo ay hadlayso oo kale inaan video ka jarno si aan codkeeda iyo wejigeedaba u ilaalino. Marka videogaas ayaad ku daawan doonteen videoga.
Halkan wuxuu imaanay inaan ka jaahil bixino dad badan oo shaki ku jiro oo sheekada maamadan iyo gabadheeda haysato inay fuusta tahay ama been sheeganayaan. Maamada uurkeeda wuu iska cad yahayba, caloosha laga dareemaya, laakiin gabadha weli waa yar tahay. Marka saan u jaahil bixino, ayagana xaqooda u helaan, idinkoona daawanaya, anagoo wada joogno, waxaan si testgaraynaynaa uurkooda, wixii soo baxayna waa arkaynaa labadaba. Ya hal qof maaha. Maamadu waa iska cadda, intaa ku dhaho iskama dhaafeeno. Maamadana waa arki doontaa, gabadheedana waa arki doontaa. Dad kale waxba kama jiraan oo kale way arkaan ayagana. Maama Khatra ila joogta iyo gabadheeda Ikraan, gabadh yareed. Maamo.
Soomaaliweyn waxaan leeyahay inaan waxaan been ahayn, aniga iyo gabadhaydaba cid been aan ka sheeganayna. Waxaan halkan u imaanay inaan testigii xaqiiqda la ogaado, insha Allah, si aan gabadhayda iyo anigaba cadaalad aan u helno.
Today we'll be testing pregnancy, blood pregnancy test. Now, blood pregnancy test entails checking the hormones in the blood, the hormonal, the HCG hormones for pregnancy in the blood. Mostly for blood, it appears within 10 days. So that's why we recommend blood because it's fast.
Oh, okay.
Yeah.
So you can test in two ways.
Yeah.
Blood and
We can test through blood and we can test through urine.
Okay.
So for
Yani wuxuu yidhi uur laba siyaabooda loo testgareyn karaa: kaadidana waa laga baari karaa, dhiiggana waa laga baari karaa. So difference?
So the difference is for blood, it shows more faster within 10 days.
Okay. So wuxuu ku yidhi waxay kala duwan yihiin oo labadaba waa okay, waa la baari karaa, laakiin dhiigga ka yar fiicanoo dhiigga haddii uurka laga baaro, xataa haddii 10 maalmood uur leedahay, Wuu sheegaya.
Wuu sheegaa. Okay.
And for the urine, it shows within 21 days. That's when we detect it.
Laakiin kaadida wuxuu sheegayaa markay 21 maalmood ama 3 usbuuc wuu sheegaya. Marka Haddii xataa uurka aad u yar yahay oo 10 maalmood hal isbuuc uu yahay iyo wax yar, Dhiigga yani sheegaya.
Ha.
Marka maadaama dhiigga ka fiican yahay kana sheega og yahay dhaqso, dhiiggan ka baaraynaa.
For today, we'll be checking through the blood. Yeah, the fastest way.
So we have two patients here.
Yeah.
This is Katra and this is Ikram.
Katra, Ikram. Yeah.
So this is your first patient. We start with this.
Yeah. So we'll have Katra there. We take the sample. So the sample, normally we take it intravenous.
Aba ama.
Yeah, upper. We take it intravenous through the vein.
Marka jawaabta dhaqsaa la helaa.
For the blood, we take the blood, we centrifuge, then we use the serum. We use the serum, not the blood directly, use the serum.
Okay.
Yeah, through the strip. So you just use the serum. It will show you two lines positive, one line negative.
Okay.
Yeah.
That's okay. How long will the test take?
That's 10 minutes.
10 minutes.
Yeah.
Bismillah.
Can you say Bismillah?
Bismillah.
Is you are not Muslim?
Yeah, I'm not. So the next one, I'll take a sample.
Okay.
Then I run them together.
Okay, so you have already indicated the
Yeah. For this one, I've already indicated Katra.
So you say the second one, right?
Yeah, so we'll have her there. We take a sample. So then we take.
Allahu akbar. Oh, yeah.
She's our next patient. We'll also have to take a sample. Then we run them together through the centrifuge. We check.
So you can ask maybe whatever. I will translate for her.
Okay. So, what's your name?
Ikran.
Ikran, how old?
13 years.
She's 13 years.
Yeah.
Yeah, so pregnancy, even a 13-year-old can still be pregnant.
Okay.
Yeah, so we'll have to check her positive or negative. We see if it's present or absent.
Okay.
Yeah. So do this.
So why some people just their veins disappear and why others are just out there?
So you know, Yeah, so during the veins have something called contraction and expansion.
Okay.
Yeah. So during when it's very cold, the veins tend to contract so that they can build up the heat in the body. Yeah, they prevent the body from losing heat.
Okay.
Yeah, that's why you find that the vein becomes smaller, especially when it's cold, like right now.
Okay.
Yeah.
Choose Remitly to send money fast. Get the Remitly app.
You've got a great idea. GoDaddy has the perfect domain name to go with it. It only takes a few.
So that's for her. So the next thing, we'll centrifuge them. Then we use the serum.
Okay, mitida hadda dhiiggii wuu wada qaaday maamada iyo gabadhaba, magaca uu ku kala qoray, wixii soo kala bixi doono waa arkaynaa, laakiin kan maamada horta waaba hubaaba inuu soo baxayo meesunba bilaash looga qaata maleyna kan aa hubin. Marka kan maamada kama shaki qabo, laakiin waa arki doonaa. Laakiin kan gabadha ma hubi, ani bima sheegaya mugta, kan gabadha ma hubi.
Qadar Rabbi waaye, waxaa inoo qoran yihiin.
Dhib male. It's okay.
Alxamdulilah, waan ka gudbaynaa insha Allah.
It's okay. Waa sugaynaa. You say it takes 10 minutes, right? Inkastoo biniaadam la qancin karin.
Wallahi binaadam ma qancin kare.
Laakiin waa arkaynaa.
Ilaahay cadaaladda hana siiya.
Yeah.
Ilaahay cadaaladda hana siiyaan, binaadam lama qancin kare.
Ma cadaalad.
Cadaaladda Ilaahay akhrisameyn insha Allah.
Miskiin watan.
Xanuunkii aad dareemi jirtay hore aad see dareentaa?
Markii qur-aanka la saaray, culeyso badan iyo xanuuno badan, xanuuno badan iyo culeyso badan saarnaa ka tegay.
Wala.
Wadna xanuun, wadna ka sheegi jirtay iyo madaxoo mar kasta saliid aan ugu qasaay. Se markii qur-aanka la saaray, alxamdulilah, wixii wadnaha ku jiro iyo wixii banaanka madaxa ka haystay Ilaahay banaanka u keenay, alxamdulilah. Waxaa kasoo matagtay, waxa laga soo madajiyey Ilaahan baa loo sheegtaa. Videogaas xitaa waan hayaa, kusoo diri karaa dawajiga qarnays.
Xanuun badan oo qasbaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi way dhibaataysanaa gabdhahayga, Ilaahana mahad iskale soo furfuray oo banaanka keenay, alxamdulilah. Haddana shukrillah.
Dhakhtarka wuxuu dhahay natiijada banaankay taalaa, waa soo baxday.
Okay, now the results are out.
Okay.
We have for Katra.
Who is Khatra?
Khadra Cali.
Khatra Ali.
Adiga Khatri ah, maamadu ah.
A strip shows double line, if you can see.
The two lines.
Yeah. The two lines shows that it's positive, meaning she's pregnant for Katra.
For Khatra, maama Khatra waay taas.
Yeah.
Okay.
The two lines shows that she's pregnant.
Okay.
Yeah.
For Khatra.
For Katra.
Marka Khatra waxaa la dhahay maamadu weyn waaye, laba leenaa soo baxday, waa loo jeedaaba.
This is for the second Patient, which is Ikran.
Ikran.
Yeah. Here's a sample. So for Ikran, this is hers. We also have two lines. That means she's also pregnant. Positive.
Ikran.
Yeah.
The young girl.
Yeah. Yeah, you can see it. The two lines.
Okay.
Yeah.
It shows positive.
Shows positive.
For pregnancy.
She's also- For pregnancy.
Okay.
Yeah.
They are positive, so you have to specify.
Waa gabadh yartaa uur leed.
Yeah, for pregnancy. Yeah, exactly.
Yeah, okay. So both patients.
So the both patients are pregnant.
Okay.
Yeah.
That's all we wanted to confirm.
Yeah.
Confirm.
So confirmation is Katra and Ikran.
Both are pregnant and Ikran Pregnant.
Labadoodaba uur leeyihiin.
Yeah. So the next thing, ultrasound.
Ultrasound is checking the stomach.
Yeah.
I think we will look for another time.
Yeah.
For now, all we wanted was this, and it's enough for us. Okay. We really appreciate it. We thank you. Yeah. So wax kaloo ku darsanaysiin ma jiraan? Maybe dhakhtarka idin ka advice gareynayo u baahantiin dawo gabadha yar wax xanuunaa dareenta ma jiraan? Wax daawo lagu qori karo? Maxay dhahay? Yeah. Mindhaarad ma ku xanuunayaan? So waa iska caddahay, waa xaqiijinay. Anagina xaqiijin baa rabay, especially aniga, maadaama dee waxaan kumanaan ku tusay qofna Soomaaliyeed lahaasaa ka dambeeya, inaan iska xaqiijin way fiican tahay. In qof kale la dulmina ma rabno oo gabar iyo hooyadeed uu wax isugu daray. Hadda clear waaye inuu asaga aabaha yahay iyo inuu asaga aabaha ahayn, maxkamaday u taalaa taas. Laakiin aniga hadda waxaan soo gudbiyey un gabadha iyo maamada. Sheekadii aan soo gudbiyey waxay ahayd inay uur wada leeyihiin. Sheekadana waxay ahayd hal qofaa sameeyey. Aniga waxaa laga rabay waxay ahayd inaan caddeeyo horta maamada sida sheegtay gabadheeda uur ma leedahay, way caddahay. Aabahase maxkamaday u taalaa. Clear waa malaynaa. Aad waa mahadsantiin.
Haye, marka
Okay, Daar, marka waxaa ku weydiinayaa Yusuf, marka waxaa ku weydiinayaa nimankii Sidaaya.
Waayahay, marka ani arrinaan rabaa marka inaan ka hadlo. Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo marka lacagta laygu siiyo, lacagta laaluushka ah laygu siiyo hooyo iyo gabadheeda ilaa heerkaa nolosha la gaarsiiyey, haddii aan cunsayn noqona.
Baa kugu dhacaya kansar, kansar, laa wallah, haddaa cunto wallahi kansar baa kugu dhacaya.
Caqligiinu ha shaqeeyo horta, fiiri.
Ah, wallahi billah.
Waxaan haddaad ka aamusto oodan adiga jirka kula xanuunin, oodan ka galgalan ood ka dagaalamin, way kugu imaanaysaa. Annagu cadaalad baan dhulkaalaan ku nool, ilmaheen wax kastaa ugu samayn karaa. Annaga cadaalad baan ku noolna. Ma aha inaad fiiriso, Ilaahay baa toos wax kuu sii kara. Inaad meel xun oo shaqaaqul wax ka raadiso, dhiigga muslimka wax ka raadiso, risqi maanac aan noqoto lama rabo. Waa iska soo fadhiisaa mid xun dhale cabtooyaa soo fadhiisanaya, waa cabtooy ogowya, waa askurista ogowya, waa soo fadhiisanaa. Waxaan waa fuusta oo kule afkuusa taaga, waa fuusta oo kule. Markaasaa dhowr rabaq rabaq rabaq, idinkana haa waa fuustaa la yidhi, madaxiina ma shaqaynayo. Waxaan rabnaa reality in laga shaqeeyo, wax kastoo calaa run in laga sheego. Ilaahay ka baqa. Gabadhaas looyar ha loo qabto. Gabadhaas ilmaheeda Ilaahay intaa ka baqdaan, looyar ha loo qabto, ha loo ixsaan falo. Hooyo Soomaaliyeed kastow, aabbo kastow, waxaana beri bay kugu imaan doonaan. Qalbigana ka taageer, una duceey, niyaddana u dhis, garab istaag. Intaasaan leeyahay. Yaa rabo kale inuu hadlo intaana topic kale u gudbin?
Anaa okay, anaa ku darsanaya marka. Horta bismillahi raxmaan raxiim, 10,000 baa ku joogtaan. Nabiga ha lagu saliyo horta, salluu calaa xabiibikum sala Allahu caleyhi wasalam. Ilma adeerayaalow, Ilaahay dulmiga waa uu xarimay.
Inii xaramtu dulma calaa nafsii buu yidhi. Ilaahay isagaa dulmi iska xarimay. Isagu markuu iska xarimayna inaguna ka xarimay. Falaa tadaalamuu buu yidhi, idinku has dulminina. Waxba waxbay ka wen yihiin, geedba geed baa ka weyn. Tan oo kale waa wax aad u culus weeye. Habrihii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii dulliga ahayd oo dhahayay diintaa lagu been abuuranayaa, macallimiintaa lagu been abuuranayaa, war cidna laguma been abuuran karo. Haddii dulmi dhacay la sheego, ma aha in qabiil lagu xadgudbayo. Haddii dulmi dhacay la sheego, ma aha in shakhsiyaad wanaagsan lagu xadgudbayo. Innagu haddayna dulmiga iska qaban, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka bilaa yidhi, idinku aan noqonina kuwa gacmihiinna halaaga isugu geysta. Taas waa taa. Marka anigu waxaan codsanayaa oo aan naftayda iyo naftiinaba ku waaninayaa, dulmigu ilma adeerayaal oo ah hadduu adigu kugu yimaado, waxa uu iska difaac. Haddii dadka la dulminaya aad aragtana, ha ka aamusin. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wakadalika adcafu liimaan. Haddaa aragto wax munkar ah, gacantaada ku reeb, waa markaa xil hayso. Haddii aadan gacantaada ku reebi karinna, fabilisaani, carabkaaga ku reeb. Haddii carabkaaga aadan ku reebi karin oo cod dheer aadan lahayna, fabiqalbi, qalbiga ka nac baa lagu yidhi. Wakadalika adcafu liimaan, waana iimaanka midka ugu hooseeya, ugu daciifsan weeye. Adoo maanta caqli leh, diin bartay, dhaqan leh, baa halkaa waxaa timi hooyo miskiina, iyadoo gabadheedii hal nin wada dab saaray, intaa soo fadhiisataa leedahay waxa weye fuustaa la riixayaa. Hor dulmiga Ilaahay ummadda uga cabsada, oo waxyaabaha berri bay idinku imaanayaan. Haddaad dulmi taageerto, berri bay gabadhaada iyo wiilkaaga iyo habaryartaa iyo eedadaa iyo middaa dhashay ku dhacaysaa. Haddaad jaanis haysataa, dadka masaakiinta ah ha dulmin, xaqoodana ha tuutiyin, hoosna ha u eegin, qabiilna ha ku taageerin. Waxyaabaha qaar Ilaahay ummadda uga cabsadanayo, oo Ilaahay ummadda masaakiinta ah oo la dulminayo Ilaahay uga baqa. Gabadhan loo yar u qabta, taageera, carabkaaga iyo gacantaada iyo waxa weeye wax walba ugu hiili. Ilaahayna subxana watacaala mar walba wuxuu macooda yahay kuwa xaqa taageera. Xaqa ku adin baa layidhi, qulil xaqu walow kaana mura. Xaqa sheeg oo ku adin xataa hadduu dacarta ka qaraar yahay. Anigu waa ka baxay. Allahu akbar. Xaqu ha guulaystaan lehniyo. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Ilaahay baa yidhi. Sii daaya.
Maasha Allah. Sheekh nin wax barte, thank you Landheere. Anigu laba erey baan ku darsanayaa. Kow, horta waxaan ku darsanayaa dadkii dhahayo waa been oo gabadha uur ma lahan. Daahir Calasow kuu soo riixayaa. Gabadhan Daahir intaas u imaan shala ka hor wiilkaasi u tagtay, isla wiilkii shala u tagtana waa soo cadeeyey maadaama uu Nairobi la joogo inay uur leedahay. Aniga halka minaan raba waxaa waaye xaqa waxaa u helin karo dadka deriska leh oo reer Kenya. Ilaahay ka baqa, qabiilka iska dhaafa. Hooyadaas iyo gabadhayda la dulmiyo, laba gabdhood oo weli gabadha uur kale markii laga reebo, gabadh kaloo saddexaadaa jirto oo 12 jir ah oo gabadhan ka yar 13 jirka oo ayadaba dukun daakun ka dhigay, ma fahantay? Marka hooyadii labadeeda gabdhoodba cadaalada u baahan yihiin. Marka reer Kenya u kaca hooyadaasi, loo yarna ha loo qabtaan leeyahay dadka weliba gaar ahaan baraha bulshada joogaan oo Ilaahay wax siiyey.
Ah, arrintan Arrintan ogaada, fiiri, waxay saamaynaysaa islaamnimadayna saamaynaysaa, sababtoo ah kiiskan kiiska kaloo ka duwan yahay.
Halkaasaa uga baxa.
Kiiskan waa kiis loo soo dhex maray dugsi Qur'aan. Ma taqaanin kalaamka Alle sida loo suurad xumaynaya?
Aad iyo aad.
Ma taqaanin qof sheeganaya inuu iskuul uu macallin ka yahay dugsi Qur'aan?
Maxay tahay bisinko yaa ituur anuu hadlaya.
Pointigaan raba inaad ka hadlaa ka hadasha, adeer, ku soco.
Ah, dugsiga Qur'aanka yaa la rabaa in naloo xumay ahaydeed in la yidhaahdo kii dhigaayey ayaa fuulay ilmihii oo hooyo isku fuulay. Muxuu ahaa qofku? Muxuu ahaa? Maxayse ku dhacaysaa inuu aabbaha dhalay weli oo waxaas uu daba joogo, lacag kusii bixiyo, uu yidhaahdo wiilka hala ii badbaadiyo? Muxuu tarayaa? Adiga waxba kuu tiri maayo. Marka arrinta Leyla u gudbi lahayn oo sheekada kaga hayaa, yaa raba inuu hadlo? Dadka wax dhegaysanaya uga damiya. Dadka wax dhegaysanaya uga damiya.
Maya Daahir, aniga waxaan kuu sheegayay horta waxaa tahay a big journalist oo years and years, 20 years experience baad haysataa, and I'm so proud waxyaalahan oo kale inaad tooshka ka qaaday oo aad ka qaaday daaha. Wallahi, I'm so proud of you. Don't let nobody inay ku gataan. And maanta waa noo soo bandhigtay, and I know waxaas oo kale inaadan suubinaynin because Soomaali oona tagtaaga oona jirin baad adduun ka hadlaysay, 19 something baad hadlaysay. So thank you so much, abooba. Gabadhaana u hiili, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Soomaaliyey gabadhaan u kacaa, Soomaaliyey gabadhaan u kacaa. Hataa mar walbeeta ay hadlaysa waxay leedahay alxamdulilah, alxamdulilah u dhahoosaa. Fiiri, weli Ilaahay alxamdulilah u dhahoosaa.
So that means qofkaasoo kale miskiin waaye, waan u hiilinay.